TikTok waa jireer iyo jileec jimayso, waa noocaas oo kale.
Xubbiga kaga warramaa.
Adduunka wax walba waa arkay haddaad tagto TikTok.
Xubbi way ku qasbantaa, fiiri.
Xubbiga iyo naagta la dhahaayo aniga fiiri, qolkayga in lagu caayo waa diiday, iyagoo i caynayeenaa dhahay gabar qolkayga laguma caynaayo.
Xubbi fiiriso. Fiiri, xubbi inay kacayso ku qasbanta xubbi.
Iyagana meesheeda saarnaa.
Xubbi rajo ma laha. Mustaqbalka rajo ma laha.
Okay.
Arrin weyn baa jirta ku dhacday. Marka xubbi oo kale waxay tiraahdaa caadi waa xubbi. Waa qof aanan micnaha lagu yidhi oo kaleeto waa dhimanaysaa oo kale hadduu yidhaahdo rajo badan ma limo. Marka arrintaas
Aidiska runbaa ma qabtaa iyada?
Ya.
Ma runbaa ma qabtaa aidiska?
Aidis maa wax kale qabtaa.
See waaye?
Xubbi qaali.
Alla bisinka ma garanayo wallahi.
Adi waxbaa jira calaa xal.
Way iska dhahayaan, way iska dhahayaan abaayo, niman dadkana iska caayayaan.
Hal mar ku hadal afka ku hadal ee Manaali.
Way caayayaan, way iska caayayaan abaayo. Adig cid ha aaminin. Dadkan TikTok jooga kulli waa waxa waaye way iska caayayaan hablaha.
Alla dadka been badanaa.
Adi daacadaa tahay, laakiin mar dambe daacad ha noqonin.
Cabtaajir qolkayga. May may may, bis waay. Wuxuu yidhi qolkayga iyadoo tuugsanaysa ay imaadayuu dhahay. Axmedaa markhaati ka ahaa.
Beentis waaye.
Aniga markaa tegaayey waxaa u tegay cunugaa iga maqan. Sidii aadi ee dheheen gabadha haloo
Adi maskiin ahayd, moogta daacada ahayd, gabadha oo cunug ka maqan yaha ahayd, waa kaas daacad.
Heesaha ma dhegeysataa ee Bildhaane?
Waa dhegeystaa.
Bildhaan, heesaha ma dhegeysataa?
Heeso, heesaha noocee ah?
Heestee jecesha inaad dhegeysato?
Wallaahi ani waxaa hadda soo baxayaana iska dhegeystaa.
Haye, hees hal heesoo jecesha ma jirto miya?
Haa.
Haye.
Heesta waxaa noo daaray Cali Uuba, shini malabkeeda shubaysay. Ma taqaannaa wixii laga wado?
Abaa anaga taa ma fahmayno, please, mid oo caadi
Waxaa laga wadaa Daahiro, waxaa laga wadaa nin naagtiisa loo cunaayo oo arkaayo oona ka hadli karin.
Ceeb waaye.
Wallaahi.
Maya, way iska dhig dadkaa raba.
Saaxiib macaana, maxaa kugu dhaca? Soo kuma sugin telefonkeeda aawe.
May, waa la daahday, laakiin Daahiro waa la daahday, fiiri. Waqtigu waa dheeraadee, laakiin wax garad baa igu horreeyey iyadoo meesha saaran buu igu soo qabtay.
Cali waa garadkuya Cabdi soo dheh soo kaloo baabisi. Qof iyadoo murugaysan oo habeenkaas aan kacsiya qooq midna jirin oo wuxuu kaga bilaabay sheekada falobam ka heli karaa.
Wallah wax garad xariif waa, laakiin Daahir yaa nin wax garanayo waay.
Xariif waay, xariif waay.
Walaa moorka maqle moorka.
Ciyaal magaalo waay. Ah, Akshay laakiin gabadhan
Gabadha hadday isdisho gabadha hadday isdisho rag badan asay qaadaya bas.
Wallaahi adduunkan adduunkan nin dhanaaba nacay bay idinka maxay tahay shukaansi iyo
Ha Akshay gabadha adaa isku soo baxaysaan wallahi.
Hadda laakiin caawo.
Manaal isu qurxinaya miyaa?
Hadda xal habeen horni waa nacla kacaa waa rabtaa.
Nin waa nacay.
Nin wax barta soo dhow saaxiib.
Soo
May, gabadhan waxaas u dhaweyn mayso, waan aaminsanahay insha Allah geesiyad waaye bidhaan.
Aawey.
Daahir, ninkii
Daahirow.
Bidhaan geesinima kaa rabaa.
nin markii la dhaca cunto meel cunto la cunayo nin see loo dhacayo.
Wallaahi bilaahi talaahi Kaloorakisaa inta soo gatay aa qastay kaloorakiskii.
Daahirow ilaa adeer Daahirow, hal hal midaa kaa codsanaya Daahirow. Acuudu.
Aa urkiisa markaa saasuu dhawaado neefaa qabaa, ma ogtahay, anigii oo dhan caburmay. Ilaahay marka salmihii kale waa iga kala maqnaayeen, midda yariista ay ag fadhisaa iPad ku ciyaaraysay.
No way, waxaas ha sameynin.
Way ifiirisa eebo, intee maraa anoo iska cadow badan, hooyadii haddana way kulushahay. Waxaa dhahay intii lagu qeylaa adduunka u nacbahay, haddana ani waxaa haddana gabadheydaa saas ii
Ani adiga war hoosoo noogama xariiqneen. Farxaddaas iyo farxadahaas iyo wiilkaada farxaddiisa iyo wax badan ha burburin adiga. See waa adi? Waxaa la rabaa meesha inaad ku jeesteeso ninkii qaladka gaa galayna dembigiisa ciqaabtiisa annagoo dhan meesha aan ka daawanno, maxkamaddana la arko falcelinta ay suubisay. Waxaasoo dhan ha nooga ciyaarin. Cadowgaada u nolow.
Abay kadib markaa cabirit maxaa kaa ustaaj noo sheeg. Kadib markaa cabirit urta ma nacday. Noo dhamay.
Wallaahi isdilista fiiri horta, ma ogtiin qofka markuu isdilaayo iimaankaa laga qaadaa? Ani iimaankii dhanaa layga qaaday oo waa lay qurxiyey. Isdil ceebaa ku gaarayso magaalada intee maree nimanka furaa kugu faa. Wallaahi bilaahi been iniima sheegaya, wallaahi yaa maray magac, wallaahi ciyaar ma ahan.
Alxamdulilah, ilaah noo sahlay.
Ilaah ku badbaadiyo. Anaga haddaan tacsi le aa mashquul looga dhigi lahayd iyo tacsi.
Galaasaa inta ku qastay. Bac bacs. Haddana waxaa dhahay ma taqaannaa gabadha yariistii saas ii fiirisa anoo sunta geedkii qastay.
Gabadheyda Ilaahay amarkiisa si waxaa ii fiirisay, indhaheeda bannaankay keentay. Markaasaa Ilaahay amarkiisa Ilaahay u noqday, iimaanka Ilaahay ii soo celiyey, sidiyaa iskaga dhaafay.
ونعم بالله، ونعم بالله.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay kaa qaadayaan Malfiiri calooshooda kuteen mooye, waxaan karti iyo aday ay ka qaadi maysid.
Laakiin Cabditaajir
Taa ka dhan u aamin lahayd ee ku dhibaatayn lahaayeen.
Ninka Cabditaajir la dhahaayo qabrigiisa qaniisaa qodaaya, ma maqash?
Fiiri.
Wallaahi bilaahi meel
Gabar Soomaaliyeed xumeeya ama gabar muslima ama gabar gaalaa ninka xumeeya, qof dumara ninka dhibaateeya, wallaahi waa bilaa tallaa, asaga aakhire adduun buu ku dhibtoonay. Ogow, waxaa laguu samaynaya cidla dhici maayaan. Ilaahay sooma joogo. Fiiri, xitaa qofka hadday tahay qof xitaa saqajaana maaragtay tahay xitaa oo dhila hadday tahay, xaq u marid inaad ku ciyaarto. Soo ma ogid? Soo ma ogidin? Dadkeena Soomaalida ma fahamsana. Qofka xitaa qofka ehow leeyahay, eh wax leehdo eh qofka ehdiisa maaragta oo tiisa.
Alla, ihdaa ka hadlaysid maxay tahay? Wadnihiyaaba ikala go'aye. Ani wadnahayga muxuu u bararay? Waa aragti, waa lagu soo diray yaraajada.
Ah ah ah, xanuun waa wallahi.
Wadnihii dhanaa wallaahi bilaahi i bararay naxdinti. Horta maalinta kow aa kingi qani ii soo diray, waxay ka baqaayay saanle ma aho oo idhahay, ma ogtahay? Markaasaa heq dhahay.
Maya, aniga arrintan waxaan qabaa, Daahirow, maadaama uu Agshayna single yahay, inaad gabadhan iyo Agshay isku soo baxayaan. Gabadhan daacad waay, soo mogi?
Idinka Agshay maxaa iigu riixaysiin?
Ma wiil daacad waa walaal Agshay, adigana daacadaa tahay, waa isku soo baxaysaan aad iyo aad.
Bilyaana yaa lagu mishimin. Agshay hal mar haddaa qabato wuu jajaba, ma fahanta? Nin jajabaya maxaa ku filay adi? Waa daalan yahay ninkaani. Ha.
Bilyadhaane,
Agshay, Agshay, isdifaac walaal, isdifaac.
Dhaceen nimanka dhan xitaa way naxeen, kuwan dhan way wada barooranayaan habeen hore.
Dhinacaan dhinac daankaana u dhacay, ma ogtahay? Dhinacaan kursigaanaa fadhiyaa ka dhacay.
Anigu su'aal baa qabaa.
Alxamdulillah, mar haddaan nooshahay.
Iisug Bilaalay, heesatan hadda la shiday, shinni malabkeeda shugaysahe laga shabihayo adkaysihe, maxaa laga wadaa?
Guys, hal mar Guys, shaashada garaaca bal 500 nagu tuura. Sida la dhexo.
Shaashadda malida maxay tahay? Waa waray ilaa shaashadda ma dhaqaaqsana.
Waxaa laga wadaa nin ciishan oo naagtiisa laga tumay.
Maya.
Gabdhaha ceebahooda aana ka naxin, ma ogtihiin?
Sug Bilaalay, Shinni malabkeeda shubaysihe laga shabihayo adkaysihe shalay maahino, macnaha ma nin xaaskiisa laga qaraabtay ba?
Nin u jeeda xaaskiisa inay
Laga shabinaya arkaysa waaye, nin wax barto waa arkaysa waaye.
Haa, wallaahi maaha.
Walaa hees hees cajiibe haye.
Fiiriya shaashadda mali gurida, shaashadda mali gurida. Membershipka 2000 gaarsiiya, membershipka 2000 gaarsiiya, 2000 hoos uga dhaca membershipka. Waxaan commentiga qoran la yaab fartooda inta waa
Aniga Ilaahay amarkiisa, ma ogtihiin, nin nasiib uma lihi. Nin calaf yacni ani qof daacada ahay, jecel reerkeeda inay dhaqato, gaari ah, naagta cillad looga orday leedahay. Wallaahi anoo is ammaanaynin, cilladaasaa maanta layga ordaayaa haddaa dhaho beenaan sheegay. The problemka jiraa wuxuu yahay adi inta niman aa guursaday, Daahiro, meeshaada ma laga hadli karo, horaa la iska duubaya.
Maya, laakiin waa caadi, waa caadi, waa caadi, waxaas problem male.
Hadal, hadal.
WhatsAppka eeg, WhatsAppka eeg, WhatsAppka eeg.
Sideedna soo guursamay gabadha.
Laakiin Bilaani, hal su'aala ku weydiinaa.
WhatsApp miya?
Sideed nin ma soo guursan.
Laakiin Bilaani, hal mid ku weydiinaa. Hadda odaygii in adeerkii ahay, xariifkii jijeele waa jajabayaa lagu dhaas, sariirtuu ka kici la'yahay, kala footadaada ma laga kici karin? Ifahansiyi, maxaa qaldan? Nimanka maxay u carareen?
War ninkaas yaanu ku socone, asaa reer baadiye ahay, iga daa qadaro in adeerkaa maa rabtaa inaa ku socdo.
Ay ay ay, ka dhac, waxaa is dhahay waxay nimanka ugu carareen.
Waa Waa fahno, hal style uu tumiya odayaasha hore adeeg fahmi fahmi hal style waa.
kala footadeedaa badan.
War duqa ma aragtay?
Ah.
Aniga gaarigeyga dheedheel laguma wadi karee.
Wallah darawal professional la wadi kara.
Nin fitada soo daashay oo u
Markaasi Agshay kugu sallaxayaan, ka war Agshay oo daalan.
Wallahi bilaa darawal professional la wadi kara dhada. Ani wallahi gaari xataa markaa gaariga wadaa maar daaqada madax ma ka dhiibtaa, haad kala fiiriya.
Wallaahi waa jabi doontaa.
Maya, Akshay gaarigaan wadi karaa. Akshay qofka keliya oo gaarigaan wadi kara waaye.
Ah.
Ma dhahday moorka yar? Maxaa ku dhahday erikaas? Maxaa ku dhahday?
Ani gaari reverse aaday xataa madax ma
Ninkaan
Aniga maxkamadda markaan fiiriyey, ninka ugu daacadsan waa Akshay oo gaarigaan wadi karo.
Moorka yarow, ninkaa nin marwaxad la socdo waay, nin marwaxad la socdo holaas ma ku bixi karaa?
Marwaxadda laakiin waa la yaabanaya.
Moorka midii kaa hoos bixi gaariga daacadnimo
Ma qabtaan abaayo? Gaari ma qabtaa? Iska rogo.
Oy manaal.
Gaari ma qabaa ma dhahdo.
Laakiin Akshayow, su-aal baan ku weydiinayaa. Baabuurta waa kala duwan tahay, Mercedes, Range Rover.
Gaarigan anaa kuu sheegaa, gaarigan magaciisa kuu sheegaa, fahmay faham. Anaa kuu sheegaa.
Lamborghini, waxa weeye Toyota.
My wife waaye.
Gaariga magaciisa kuu sheegaa, fahmay. Ma xasuusataa gawaarida lagu safri jiray Land Rover?
War iga dhaca, iga dhaca.
Ma xasuusataa?
Wallah gaari ma haysataana?
Land Roverkii xasuus, Land Roverkii ayaa
Iga dhaca.
Ani ma moodayn inay gaari qabto. Xaguu u baxaa gaarigu?
Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo nin wax bartay.
Wallahi hadday gaari
Gabadha xalay soo celi, gabadha xalay oo cunuga haysata ma xasuustaa? Ma heli kartaa nin wax bartay?
Daahiru, gabadhii hadda niyo mar dhowtaan uu soo kacay, way soo wacday, dhowr miss call bay soo wacday. Gabadha waxaa ka sheegay, ma run baa niyo arrinteedii ma soo xaqiijisay?
Haa, waa soo xaqiijiyey. Lacagta uu diray 200 anaa xawaalada la hadlay.
Ma soo saaraa marka ma keenaa?
Laakiin laba boqol maxay u tartaa dee qofkaas oo cunugeedu kansar ka qabo?
Saa niyo, laakiin dee iyadu khaladkeedu waxa weeye ninku dee awooddiisa haddii intaa noqotay, iyadu xalay waxaynu ku tiri waxba ima soo diro moogtahay.
Maraykanku joogaa ninkan.
Reer baadiyo kaftanka aana.
Markaas waraysan isagu muxuu ku yidhi? Muxuu labada boqol cunuga dhakhtar muxuu geen waayey?
Miyaan lagaa hudo, miyaan liqaanto, sowlugooyadeedii ileeleelin mayso. Dadka ile iskaga leexaye ila yaabadane waxay lumiyey laafyaha iyo leegleegsigeedii.
Manaaley, dadka dad fiican ahaa dadka.
Bilyandhaane, waxaa kaa rabay laafiyaha marka heesta maraysa gacnaha inaad saas u luxdaan rabay noo saas.
Qaar baa waxay isoo qoraya Manaal gaarigaaga waa niclaani, gaari ma qabo.
Dadka dad fiican maa Manaaley, adiga gaari ma leedahay horta?
Ma qabo, ani gaari ma qabo.
Miyaa u yaraa?
Maya, gabadha gaariga waa ii sheegay, Land Roverkii ayaa yaqaan, gaariga Land Roverkii la yidhaha.
Maya Akshay, hal mar isug. Gabadha Daahir, gabadha miyaa u yaraa?
Haa, gabadhu yar.
Aa yeesu marka u yaraa.
Codkii aan shidayaa, dhegeyso horta, codka dhegeysta.
Maya, waxa caytamooya.
Maama adi lagu macaanaa ba qaaba qadar iyo marka.
Walaal, aniga sabuuradan kaaga dagaalamaya inaa asxaabta ku codeeyaan.
Shay
Taliya, wallahi derbi gabadha ay ku saddexda xataa abaalo nugu leeyahay mogta.
Maalintaadi toos toos minuu amaanaa.
Axmed Sifa.
Marka kugu dhijina ujeeda bilyanaaney.
Ah, derbigaas xataa abaalo nugu leeyahay, Ilaahay ha xafido.
انا نصحتك من زمان.
Maya laakiin Aksheeyo ani waxaan Aksheeyo waxaan fahmi waayey
هذول كلاب. كلاب هذول.
كيفك؟
Marwaxadan marwaxadana dalbatay waa maxay?
اه الحمد لله قلبي بس هذول كلاب.
Gabadha may marooxaday shidataa saaxiib, sababtoo ah xaaladda anigu caafimaadkaa bartay.
هذول مش رجال. انا نصحتك. عبدي تاجر هذا كلب. ما عنده انسانيه هذا.
Caafimaadka bartay marka Dadka neefta qabay iyo maaragta saaxiib laazim.
لا تصدقي اي احد هنا، خليكي مؤمنة برب العباد.
Wallaahi
الله الله موجود.
Subxaan Allah.
Axmed Simba af carabigu kaaga qaadaya walaal. Intaas laga
ما gabadhan Sacuudi isla joogna niyow gabadhan.
Ay dhib ma lahane.
Jidda isla
Axmed Simba hadda isma baran.
Waxaa jirta taliya marooxadda dadka neefta qabo kale caburka u dhibaayo kale inay marooxad shitaan qaqabow ay ku dhex jiraan shardi waa mugta.
Walahi garabta salaamaya. Haye.
Tan kale gabadha tiba balbal ay leedahay, fadhi malaasta timaheeda natural waa soo
Maya, anigu waa codeeyey Aksheeyo, ani nin ragaa ahay kowde waa kuu codeeyey asxaabtaan inay kuu codeeyaan waaye. Adiga qoftaan isku soo baxaysaan walaal, gaariga aad la wadi karo BMW.
Walaalayaalo, wiilka maxaa iigu riixaysiin?
Waa isku soo baxaysaan bilindhaane.
Intaa nin fiican ka heli abay, intaa nin fiican ka helis waa igu sii sugi kartaa.
Qoftan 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 Daahir Cali Sow kaga dhigantahay, dhaafano, dhaafa, dhaafa.
Odaygii aawa habeenkii.
Okay, gabadha wax garaday raadinaysaa.
Qabyo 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 ninkeeda.
Ah, Qadar hadda Qadar hadduu wax fahmay.
Maya, wax garaday raadinay Daahiro, wax garaday raadinay qoftaan.
Sheegan ku hayaa.
Qadaroo laandheeraa tahay hadda wax
Qabyo dhamaystirta.
Ya maya, Daahira wax garada raadinaysaa ninkii odayga habeenkii aaway leedahay waada maqlayn.
Qabyo ninkeedaa dhamaystirta, qabyo ninkeedaa dhamaystirta, jajaalle hawshan dhamaystirta.
Ya.
Ya, odayga meel kale ka riday baasha.
Moorka lacala haddii kusiis ku
Aniga adaa faataxada kugu marnay, waa kugu tufnay, tuf, baarak Allah fiik.
Fiiri, moorka tareenka marka la raaca, baska marka la raaca, bosteejada soo lama tago.
Hawsha adaa iskale.
Codkan dhegeysta, codkan dhegeysta, codkan dhegeysta. Waa gabadha xal aan caawinayn.
Qadaroo Beledweynaa la igeeyey, ma ogtahay?
Cali.
Yaa markii Beledweyne la igeeyey.
Mar isii caano geel waa soo cabtay.
Ilmahan dhalaan wata.
Yaa.
The legend.
Beledweynahaas
Codkaas waxay usoo forward gareeyeen.
Abuukarow, adiga hadalka aad tiri waxaa weeye Cali muhiimadiisa waa Cali meeshaan ka qaatay kusoo celi wala ka hor. Aniga ilmaan dhalaan wataaye horta alaabkeeda
Eh.
Waa dhegeysana bilindhaana muudka gal dheeree Daahiro.
Adi lamaadan marin, waxaa garta soo maaha maantana.
Super bluetoothkan ka xiri.
Hadaad
Ah, bluetoothka loogu
Abuukarow, aniga hadalka aad tiri waxaa weeye Cali muhiimadiisa waa Cali meeshaan ka qaatay kusoo celi.
Sug waa sug sug sug. Codka saa ku dheeray maxaa ku dhacanta?
Ilmaan dhalaan wataaye boorso alaab ku jirta ama alaabkeedan kuu hay ma wato. Kowdhi waa qodob. Cali inta aniga aan la marayn.
Daar Calasow, may maqlaysaa? Hal mar intaada codka shidin, Daaro, maqal ma jiraa?
Ah.
Qabriga Cali.
Yo, gabadhii waa hadda way imaanaysaa. Waxa weye waxay tiri waxaan rabaa ninkii ma keeni kartaa meesha, ma keeni kartaa, ma soo saari kartaa?
Ah.
Waxay tiri waxaan rabaa cadeymaa wataa bay tiri, aniguna isagoo hadduu cadeyma haysto waxaan rabaa inaa garbax bay tiri, ma garatay?
Ka dhiga uu maanta yahay Muuse Aadan cunugayga waa caafimaad qabay inaa maanta igu caydo igu aflagaadaysidna way ku gaadhay, laakiin anigu Maraykan meesha ka joogta waa ka imaan meedka xabiya haddaan laynin ee dhalay baa ahay baa ku yiri xumaanta igu ay gelisay maanta adduunka intaa saarana inaysa iga bixin adduunka baa ku yiri intaa saarana inaysa iga bixin aan noolaa naftay ku jiro aakhira haddaa dhintana cadaabii janna Ilaahay baa yaaya. Aabala-aantaan igu aragtay, aabala-aantaa igu aragtay. Aabbahay Cabdullaahi Muuse hadduu noolaan lahaana maanta saa igula hadlaysay kulama hadasheen. Aabala-aantaa igu aragtay adeer, aabbahay baa dhintay, aabala-aantaa igu aragtay. Waxaa rabta igu samey, aabala-aantaa igu aragtay. Maalinta igu tiri kafantaa u gadayaan waa tan.
Warniyo dadka meelahan jooga waxbaa ka qaldanba. Somali leading investigative journalist and advocate for truth award. Fiiri, saddex meelood maanta laga siiyey award, saddex hay'adood oo waaweyn.
Maasha Allah.
Yaa awards laga siiyey.
Horta Daahirow, social media inaa kala qaybisid waaye. Walaalo maxaana kuwan TikTok jooga daraamo leh maahane, siyaasad iyo wargees iyo news iyo waxaasi shaqadooda maahan. Shaqadooda waxaa waaye oo keliya daraamo.
Maba oginba
Wallaahi billaah, Facebook ma aadaan, Instagram ma aadaan, Snap ma aadaan, news ma raadiyaan. Taleefonka ay soo qabtaanba TikTok iyo qolol iyo fiidiyoyada fiiriyaan, meel kaleba indhahooda ma qabataba. News haddii arkaan waa gudbiya, yaa isku dhegay, yaa is heystay, yaa is soo qarxiyey, yaa isfuray, yaa kala tegay, yaa isguursaday, yaa nin laga dhacay, yaa naag laga dhacay, balaayo dhan ay ku mashquulaan. Ilaahay amarkiis.
Waa wax yaab la wataas.
Hadda laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii hadda oo maskiinta ooynaysa. Alla, nin maa loo ooyaa? Nin markii loo ooyo kugu kortumanayaaye. Wallahi bilaahi talaa qalbiga i dhaabata. Wallahi ninanba isku maleeyaba, anaaba naxayba. Ka war surwaal shaatiyan xirtada, qalbigii ay xanuunay.
Soyse waxaa xaqiiq qiiradaada u xisna. Waa qiirooda kulaha.
Maya, laakiin Faarax Luga Baasto oo 9 bilood ku dhashay naagta uu oynayso, wallaahi bilaahi talah waa iga beer adag tahay. Ani waxaa uga fiicanaya waxaa waaye nabadaasaan joogay iyo noloshaasaan haystaan dhaama. Oohintaas waxaa u geenaysa waa gaajada.
Ma ayadoo gaajo ku jirto Ilaahay wax siiye Faarax u ooyi lahayd mise Faaraxa gumaysan lahaa?
Hoosay qofka markaa jeceshahay, sister, oo u oyne, waxaan jaceylaa ka keenay ooyinta.
War wallaahi bilaahi tallaahi, Faarax intaan jeclaaday inaan u oynaynin, abtiyow.
Agshay hadduu oyn rabaa xataa.
Yahow aniga ninkii Qadariyana waa qadarinaa, kaa i qadarinna habartaa u sheegaan leeyahay no maxaa dhacay?
Aawe soy Agshay Xataa codkiisa fiir, waa isbedel, hadda waa oyn rabaa.
Wareer ma jiro isqa qabsi.
Aniga ooyinta haddii lii bilaabo ma socli kari.
Acuudu acuudu.
Dhinaca hadda way soo haysaa, way soo riixaysaa arya camal buufin. Sheekaa keentaba ashkeyo.
Coins meesha ka Cabaystaan ooyina cabaystaan.
Oohin ku lahaa. Dumarkii foole u ooyin waaye ma nin ani waxaan la yaabaa naagta foole u ooyin weyse nin u ooyse. Wallahi taasaa iga indha adag. Naagta iyadoo foolanaysa ooyin weyse intay tiraada qaniyihii afka isku xiratay, Faaraxna u ooyinaysa, kawar u barooranayso, taasaa wallahi iga indha adag ani.
Foosha Foosha soo ninka kama horeeya marka queene, taasaa ilowsatahay. Foosha iyo ninkiyaa horeeya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Without a man, is there is any fall?
Bilaahi tallaahi.
Fall ma jirtaa? No.
Ani fool ma arkin, laakiin foosha xanuunkeeda ma
Muhiimadda waa ninka marka.
Naagu ooyin weyse inay safaaraxa ooyeysa dhibaa u arkaa.
Fiiri, haddii aadan Haddii aadan u ooyin karaynin gabadha, haddii ay ninkeeda iyo nin aynan u ooyin karaynin, what kind of life ee nooshaa?
Ah, marka oo wuxuu ku raaxaysanaa miyaa ii sheeg muxuu ah qorsheeyo oohinta. Ah, maxaasaan iigu galeen aniga waxaasuba ka helaa miyaaba uu rabaa miya gabadhna maamo yar fiiri kontolle waaye boqolow Ilaahay kaa dhigay.
Soy hadda Adiga weligaa maad oynaa?
Sidee ku raaxaysan kartaa hooyo ooynayso?
Maya, oohinta kale.
Aniga Maama qofaa iga dhinta markaa ooynayo ani.
Oo Oohinta fiiri, oohinta in la isdhibaateeyo wax wanaagsan ma aha. Totally, totally. Waa qalad.
No, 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 no. Ani Afrika haddaan jooga haa Afrika ma joogaan jooge.
Qofka bini'aadamkaa la dhibo, laga oohiyo, la dhibaateeyo, taas waa baastarnimo waay, wax fiican maaha.
Hadda gabadhaasi waxay la ooynaya qorshow waa baahi iyo daawo cunugaaga biilo daaweysay la ooynaysaa maahane. Hadday daawadana haysan lahayd, biilna
Soo soo ma
Ma oyseen.
haysan lahayd, yaa ma ooyin lahayd, naag adagay
maqlaysaa? Soo soo soo
Ma oyseen.
kusoo bixi lahayd sanka ka hadasho.
Absolutely. Absolutely.
Kii qorshe sug soo ma maqlaysaa?
Si fiican sida.
Gabadhan horta lama oynayso jacayl ay ninka u hayso, ma garatay? Oo ninka nin baa uga dambeeyey. Gabadhan waxay la oynaysaa macnaha duruuf adduunyo, ma garatay? Iyo macnaha cunugan oo ka xanuunsaday oo misna waxa waaye ilmo yar ah, moogtahay, oo misna xanuun xun ku dhacay iyo duruuf bay la oynaysaaye. Waqti baa jira qofku uusan jacayl iyo waxaasoo dhan ba xeerinba. Waayo ka waran adoo hooyo ah Afrika jooga, ee cidna ayna kuu maqnayn, ceello uusan kuu qodnayn, misna cunugaagii uu kasar ku dhacay, dee emotional baa noqonaysaa, waa isbedelaysaa.
Niyo aniga gabdhaha Afrika jooga waa u garaabaa mar kastaba, waa u hiiliyaa. Reasonka ugu hiiliyana waxa waaye gabadhan ninka markay guursanaysay waxay u guursatay inuu owlaadda hadduu Ilaahay siiyey iyo nafteedaba inuu meel ka soo saari karo, moogtahay? Nimanka Afrika joogana niman ma ahan, nimankan qurbaha joogana niman ma ahan, ma fahmaysaa?
Yaa niman Marka sax.
Yaah, nimanba ma jira, nimanba waa horaa ugu dambaysa. Nin gabar la ficiltamaa ma ninaa had Ilaahay kugu dhaashay rasuulkiisa nin oolaadiisii ka dhex arkay hooyadood la ficiltamaya ilmihiisa, fiiri bilka ka goosanayo caruurtiisii, isagoo naagta isleeyahay isla beersimo garab istaago oo waxaad tiraahdaa way kuu baahanaysaa. Ma naagaa wax u baahanaa guriga hooyadeeda ku laabana cuntada shalay meesha ka cunaysa ka cunay. Marka nin ilmihiisa tartan kula jiro waa raggan Soomaaliyeed.
Haa, wax la aqbali kara maaha, ceeb waa taas.
Laakiin aniga naagaha inta jooga ma u naxariisto, futadan ka karbaashaa dhashtan ku hayaa.
May gabadhi shalay, gabadhaas waa dulmanta. Wax walba ee ahaato, wax walba oo loo sameeyo uma qalanto lifekeeda oo idil ilmo 11 jira inay marba meel la istaagto. De qofka nafley waayo, qof walbo kobaheeda ha gashto.
Absolutely.
Qof walba kobaheeda ha gashto.
Hadda gruubaan rabaa inaan sameeyo moogta qorsho oo naagaha soo guursaday, naagaha nimanka soo dhibaateeyey, naagaha dhibaataysan inaan waxaan rabaa tala ka qaato, moogtahay? Haddaan weligay ma guursan, mustaqbalaan rabaa hadda inaan samaysto. Marka waxaan leeyahay guurka noloshiisa ka warrama. Ani laakiin reale wax kasta kusoo sameeyey moogta.
Aada weyn.
Marka inaan waxaan rabaa marka casharo aan ka bartano.
Laakiin Maya, waxyaala aan cashiro laga baran karin, qof wuxuu soo maray, maxaa la yidhahdaa, waxna looga qaadan karin guurkaa ka mid a. Horta sometime dumarka, macnaha qof kale wuxuu soo maray, adiga wax noloshaasa kama qusayso. Guur markay imaado, tan aa adiga maraysid waa ka duwan tahay mid walbo. Cashar lagama qaato. Gabadhaa waxaas ku dhaceen, nin ragaa waxaan sameeyey, lifekaagu waa ka duwan yahay. Qof walba horta waa inuu ogaadaa, because adiga marxalado waxaa maraysaa aan ka duwan marxaladda qofka uu maray.
Macnaa teenager ahaane, gabar dhalinyara ahaanaysa, qof emotional noqonaysa, qof adagaa noqonaysa, qof naarnaara noqonaysa. Marka ma qusayso wax cashar laga qaadan karo qof kale iyo ma qusayso, ma fahamti? Just waxaa u baahan tahay bis, waxaa u baahan tahay inaad raadisid.
Wala hadda marka tala Isii marka qorsho adaa ninaa ma ogtahay, aniga weligay ma soo guursan noloshayda, my entire life ma guursanin oo Faarax Soomaaliya ma soo guursan, Faarax ajaani ma soo guursanin. Haddaan rabaa inaan guursado, bal tala isii bal xagga guurka.
Talada ugu muhiimsan horta be fiiri Fiiri, be yourself horta, number one, be yourself.
Bal nimanka see yihiin bal haa.
Qof yara ad adagna ahow, qof daciifa oo oyso oo jilcan oo maanta oo dhan maxaa ragga haddii aan nahay annaga ma jecelnihin wax maanta oo dhan jilcan oo ooyo oo jiljilcan oo maxaa la yidhaahdaa. No, ragga waxay jecel yihiin gabadha yara ad adag ee kulul. Kulaylka markaa dhahayo maaha dee inay iska waalayso, inaa xoogaa yara adag tahay oo qof maxaa la yidhahdaa strong ah. And be yourself, aday noloshaada mar walba adiga ahow, qof kale nolosha waxaa uga tusaale qaadan aniga.
Ilaan gabadhu strong hadday tahay, nimanku waxay naagaha qaar uga daba ordaan naagaha qulqulun waa miya diinaya.
You need to be strong, Ka daba oritaan maaha. Fiiri, in lagaa daba ordaayo macnaheeda maaha. Fiiri, in lagaa daba ordaayo macnaheeda maaha. Inaad strong ahaatid oo qof ad adag ahaatid oo maxaa la yidhahdaa jilicsaneen. Fiiri, dumarka qaar waxaa jira 24 saac qofka ay rabaan oo kaleetaa waco maanta oo dhan.
Haa Daahir diin soo qor war Daahir ma ku arkin, sorry.
Waa soo dhacay Gaangiskii mudgala mudgala kulligeen mudgala si toos niyo.
Ida ida adiga horta muud gal, anakana ma dhihi kartiniyo baasir iyo baasirkiisa kala dilno wadada oolyada u marsanta.
Waa war
Oo laangaabka ugu dar Laangaabka loo
Wareer nala faarta inaan ka xiro.
Daaro Daahir Calisow, ummadda Ilaahay baa faraha ka qaadi ummadda baasaboorradoodii wataan hadda hiidkaa gaaray qolalkaana soo dhegeysta soo oynaya hoogayey yaa iga qabta cadho yaa iga
waayey. Kurtunka.
Dala qabri waa meesha qabrigaa lagu gadaa mugdo, qabrigaa lagu gadaa stoora ku dhigan qabriga.
qabta. Ya.
Qabrigii soo qaato waa soo adeegta already, caawa dhan ma seexanayo.
Inaa lilaahi wa in ilaahow diinta iga saar meel laga saro inaysan lahayn hadda deeq geesood baa jaanis helay.
Wallahi bilaa ma seexanayo wallahi. Yurubay saacad wuu kasii dambeeyaa weli.
Ha.
Hadda 5 saaco habeenimo u tahay, waa soo jeedaa.
Adkaatay. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan
4 saaco habeenimo u tahay.
Fiiri, soy soy waa cayal xaafid caadi kula waa soo adeeg.
Xilliga dambe xilliga dambe bahashaa gaarayso waa isbedela
Haa haa waa soo adeegtay kulaha. War
Waryaa in la soo adeegta
carabka
war maba arkeenine.
xataa waa taqaanaa soy soy gor ciyaalka xaafadda caadi.
Ikaadi.
Haddee faaraa qabta dee faarkan ku arka maahano soo u camira
Ikaadi Akshay ikaadi.
La landheerada taa.
Haa wallahi faar weyn aa qabato wallahi. War waa maasantahay Nawaaley, gabadha waxay soo
Faar weynaa soo qabtay.
Malaa adooro candhow candhow ma maqlaysaa Daahir Calisow?
dirtay oo boqortooyadii waa maasantahay Nawaal.
Aniga waxa ugu soo jawaabi waaye anoo naaga nin iga oynaya usoo jawaabaya.
Informationkan xagee ka keentay? Lacag intee la'eg baa kaaga baxday? Baliikaadi daar baan wareysanayaa.
Waa loo soo adeegay xataa markii laga qaadayo.
Qamarjiga weyn baa soo dhaca Daardiin.
Daar Calisow, lacag intee la'eg baa kaaga baxday video baasaboorkan iyo laysinkan?
Maya, wallahi waxa iga baxay isu jirin.
Ma for free baa ku heshay?
Wallahi waxa iga baxay isu jirin. Maxaa iga baxay? Aniga investigator anahay. You know maanta in laga siiyey aqalka Ingiriiska the best award, ku qor Google-ka ala siiyey the best award, investigative journalist award la siiyey.
Hadda fiirino. Kat kat.
Abaalmarintaas waa caalami caalami.
Xasan aan waxaan nacayaa Hawiyaha dhexgalkooda. Aniga haddaa waa ku shaqaysaa barfujinkayga way iga baad.
War Daahir Cali Sow, aniga siyaasaddan kuu qaabilsanaya.
Ani miyaa iga dhuuma kartaa? Ani miyaa iga dhuuma kartaa?
Daahirow, anaa siyaasadda kuu qaabilsanaya.
Aniga miyaa aqoon? Aniga fiir intaan soo shaqaynaya dib ii baar.
Maya maya ma weligaa investigation ahayd waa lagu ogyahay.
General Allah u naxariistay awowgay muudgal Yaana ka
Aniga anaa sugiin dambaani la joogaya ama hore maahane. Aniga haddaa idhaahdo waxa luqada
Jijeelo maa ka xiraya Daahir Diiniyow?
Majeelo yaana ka xirin. Dhegeyso, Allah u naxariistay General Maxamed Faarax Caydiid awowgay waa la shaqayn jirtay soomaa sidaa horta 1993.
Yuusuf Xasan, werigii Yuusuf Xasan ninka qaadaa aniga ah.
Adkaati fogaati wallahi waa adkaati.
Halkaasi faara iiga baxay.
Ma habeenkii Unisomta uu ka cararay?
Fiiri, waxaa tiri 1993gii Caydiid soo lamaada shaqayn jirin. Isaga wuxuu ku qortay 1993gii bisha koowaad kowdeed inuu dhashay kuna dhashay Muqdisho.
Hadda maxaa muu soo qaatay 1993? Maxaan u soo qaatay?
Bas laga bas sida
Bal ninka niyo ninka 1993ga Ha adkaati.
Tigna waxaa lagu yaqaanaa bisha koowaad kowdeeda. 1993gii adkaat.
Daardiin, maxay tahay xalay 3 o'clock ay soo wacday?
Xalay soo howlba niyo qof ila joogay baan rabay inaan ku dhaho qofkaasaa waxaa laygu yiri waxaa caawiyey baa laygu yiri Kin Qorshe marka inaan ku su'aalaan
Weligaa haddii lagu yimaado lagu yidhaahdo King Qarshaa caawiye, no, caawi qofkaas, caawi, caawinaad kaluu rabaa.
Maya, caawin kaliya ma ahayn, adigu waxbaa la baarayay, ila soco.
Ah.
Ah.
Wariyaha maanta wixii u kacsanaa way ammaanayaane.
Hadda waxaa lagu ammaanayaa niyow nin gabdhihii iyo dadkii wareeriyey baad soo qaaweysay. Hadda Deeq Geesood baa isoo wacay, wuxuu ku leeyahay neeftii baa iga baxday.
Waxaan xaggee laga keenay? Waaba Deeq raaxuu ku jira hadda, sababta caruurtiisii baa la keenay, soo mogi ninkii Deeq Geesooda
Laga keenay.
Hadda hadda waa
Horta waxa ma ma travel document mise waa passport saxa?
Dhegeysta, ninka xalay, ninka iga soo horjeeda xalay wuxuu yidhi, dhegeysta, ninka iga soo horjeeda xalay.
Asalaamu calaykum. Xalay muddo 8 saacadood ka badana waxaan fiirsanayay qolka. Asalaamu calaykum. Xalay muddo 8 saacadood ka badana waxaan fiirsanayay qolka Daahir Calis. Gabaraa imaatay, arrin musiibahay ka sheekaysay oo aada loola yaabo oo aad leedahay war bili-aadankuma sidaanu isku dulmiya oo isku silciyaa. Laakiin waxaan rabaa Soomaali asxaabteyda iyo inta arki doontaba inaan ku booriyo ninkaa qolkiisa ha la adkeeyo oo ha la iskugu tago oo ha la sabood gareeyo. Wallaahi xubin weyn oo muhiim oo Soomaali u haya. 8-daa saacadood xalay waa ugu talagalay, jaanisaan siiyey, aad aan u fiirsada, hal mar kamaysan dhicin. Wax aad ka hesho bili-aadanimada ku fiican oo Soomaalinima ku fiican maana wax kale kumaanan arag. Qaabka uu dadku wax uga aruurinayay qaab cajiibahay ahayd. Mar magaalooyinkuu tartan siiyaa, mar qabiil uu tartan siiyaa, mar Soomaalinimou galaa. Arrin aad aan ula yaabay ahayd sida bili-aadanka wax looga qaada xitaa. Marka maasha Allah, gabadhaasna xalay iyadoo murugo badan ay soo qaadatay, laakiin xalay maasha Allah iyadoo ay ka baxday qolkaas. Ninkaa marka waa keligiis, ummad badanoo Soomaaliyeed waa iskugu timid, 7,000 oo qofoodaa fiirsanaysa, laakiinse 20,000, 80,000, 100,000 in la gaarsiiyo ayaan ku talin lahaa oo la isugu tago. Wadajirkaa fiican, haddii mid 100 soo furto xabad tari mayso. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn waa taagaan odagii. Waxaa weeye markaynu dadka caawinayno dar Ilaahay baynu caawinaa.
Ninkaa magaciisa kee ahaa?
Waa ninka odaga ahay alaabta ku sheergaray, waa taqaanaaye. Dhegeyso. Annaga dadku hadday beenta naga dhaafaan oo dar Ilaahay ay go'aansadaan inaan u caawinno dadka Soomaalida, dad fiican wey, dadku way caawinayaan, annaguna waa caawinaynaa, laakiin dar Ilaahay ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad beenta naga dhaafsin dadkala daawanayo. Haddaa is soo dhigtaan aan lugta xala ka jabay, madaxa qaybtaas ma shaqaynayso, inta unba wax ka maqlaa, saddex cunug ah otomatigahan dhalay.
Taasa soo dhawow, habar yar.
Isbitaalkan alla dhadhodhodhodho bagac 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 ba ma shaqaynayso filimkaas, ma shaqaynayso. Joojiye beenta. Wuxuu Ilaahay kula ogyahay sheegay sida gabadha xaloo kale. Gabadha xale candhuufta afkeeda qalashay tay u hadlaysa. Qofka runta sheegaya, qofka been sheegaya noo kala dhaqaanaa. Idinka waxaa noo malaysiin inaa filmi Hindiya soo daawateen aan idin fahmi karin.
Ah wallahi.
Innaga qofka nabarka uu ku yaalla iyo qofkale waa kala dhaqaanaa.
Been maalintaas.
Fiiri, laba gabdhood ay ahayn, gabadh oo Cali xij oo tiri Cali Xijijlaha ka horreysay. Gabadha Cali Xijijla duruuf dhaqaale kama muuqan, laakiin waxaa ka muuqata inuu cunugeeda ka maqan yahay. Tan laakiin inuu cunugeeda ka xanuunsan yahay iyo duruuf dhaqaalaha ka muuqatay iyo weliba garab la'aan ay tirsanayso. Walaasheed Ingiriiska deganta, Shukriya la dhahaa, waa aqaanaa, waa soo hel. Walaalkeed Sweden degan yahay. Waxaa lagu yidhi cunugaas haddaad iska tuurin oo odaygii lahaa aad ku ag tuurin, ku dhansimayna xog simayna layidhi. Marka inta xal lacagta bixisa aan u faataxdo aqrino, 5,000 oo qof aan nahay. Xalay inta lacagta bixisay 5,000 oo qof aan nahay. Faataxa, bismillaahi araxmaan raxiim. Waa idinku tufayaa, waa inoo ducaynayaa, kadib aan sheekada maxkamadda gelaynaa. Shaashadda halka meli maxay xerta tiimka maxkamadda ma midika taallaa maanta? Mala sooman yahay maanta? Meel soon miya mise xaalaa gacanta bidixda xanuunta sidii waa la agshay gacanta bidix inta maa ka dhunuxsanaysa gacanta bidix? What's the problem?
Nothing.
Maa la garaaco melinka lagu rido.
Shaashadda qaraaca si toos.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, bismi illaahi araxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Tuf, taasaaba na wareerisoo na sixirtay sidaa.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, cibaado sub Allahna siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, caafimaad taam Allahna siiyo, cibaado sub Allahna siiyo. Mataqaana Ilahi kusoo madiidee ee owlaadda baari Allah nooga dhigo. Intaan awlaadaysa awlaad saalix Waalidkiina Allah
Aamiin, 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 aamiin. Guriga cusub iyo alaabta cusub iyo yaa waxa dhan isku dar anigana.
Waalidkeen dhintay Allah u naxariisto, waalidkeen Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin.
Xanuunka Allah naga qaado. Intuu xanuun haya xanuunka Allah ka qaado. Inta sixra sixirka Allah ka qaado. Inta sixra sixirka Allah ka qaado. Inta uu jinka ka galay qalbigii meel walba ka galay jinka Allah ka saaro. Inta isha bini aadamka ay ku dhacday isha bini aadamka Allah ka saaro. Allahuma rabbi ka saar. Ilaahay
Businesska, businesska.
Inta Ay ka fadhido ee ganacsigoodii markay aadaan ba caajisan ee aan shaqaysan karin ee aan waddada fuuli karin ee aan soo xamaalin karin, faras awliya Allah ka dhigay faxfax iyo nuur.
Businesska loogu ducee.
Idinka Ilaahay nuur Allah idin saaro. Idinka Ilaahay nuur Allah idin saaro. Allahuma salli ala nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalam ku salliya. Waa kacaysaan hadda, kacaysaan, waad kacaysaan, waad kacaysaa, waad fiicnaanaysaa.
اللهم اللهم صل وسلم عليه.
Hadda istaag, ha caajisin, wax soo weysayso.
Anigana igu darhe Daahirow, gurigii iyo alaabtii iyo waxa dhan.
Guriga alaabta.
Faatixada ii wada mara.
Waa ku tufaya. Dhegaysta, soco, soo weysayso, soo weyse qaado. Salaadda waad dukan kartaa. Shaydaan ku dhahay salaadda uma kici kartid, anaa i daawanaysa. Hay daawanin, soco, soo weysayso, salliga nabiga akhri, ku tuf gacan saddex jeer. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اسمري اسمري، صلي اسمري.
Soy soy, maba tukataba.
اسمري.
Maba tukato.
اسمري.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Inta waxa intaa waxay baxsada haysan u ducee inuu Ilaahay wax siiyo.
Ganacsiga Ganacsiga nuur la saaro, risqiga Allah noo waasiciyo, isaaqad xalaalah Allah na siiyo, muraadkeena Allah sahlo aan macsi lahayn, muraadkeena Allah sahlo macsi lahayn. Wax aana filayn oo Ilaahay xaggiis noogu yimid Allah na siiyo khayr ah. Idinka Ilaahay weelka Allah noo buuxiyo. Idinka Ilaahay dadka Soomaaliyeed gaajada Allah ka saaro, faqriga Allah ka saaro. Inta aan meeshii roob ka galan haysan roobka Ilaahay ummadda waa uga dhigo. Qalbiga ummadda Allah isu dumo Soomaaliyeed, xumaanta Allah naga dhex saaro, kuwii dalka iyo dadka wax u qabtay diinta Allah naga dhigo. Idinka Ilaahay walaalaheena Falastiin Allah gargaaro. Idinka Ilaahay malaa'igta Rabbi ha u adeegto. Idinka Ilaahay Ilaahay ha gargaaro walaalaha Siiriya, Allah ha gargaaro dadka saboolka waxba haysan, cid kastoo sabool waxba haysan wax Allah siiyo. Ilaahay weelkiisu waa iska buuxaa. Waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdaan cid u baahan, weelkiisa midkuu u buuxo waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Ilaahay waa iska haystaa baasha, waxba kuma
Faatixada, faatixada mara.
Wallahi billahi tala waa iska barwaaqaysan yahay.
Fiiri, markii ay israaceen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Qadar israaceen, Shimbir baa yimid asagoo inta doonta dhinaceeda ku istaagay oo badda wuxuu ka siistay biyo gug uu ka siistay xer uu ka kabaday.
Soo dhowow Landheer.
Markuu ka kabaday wuxuu yidhi Nabi Qadar ama Qadar ama Qadar weli inuu yahay la sheega, nabi inuu yahay lama sheegin. Wuxuu yidhi waxa adduunka yaaliya waxa uu Ilaahay bixinayo kale intaas ila
Daaru nabi ma ahayn, wuxuu ahaa cabdan min cibaadina buu Ilaahay ii sheegay.
Qadar, Weli.
Addoon addoommadiisa ka mid ah.
Addoona.
Sida.
Wuxuu yidhi shimbirtaas mujeedaa hurday wax kasta Ilaahay jogiye, shimbirtaas biyaha ay siisatay ay ka kabatay ma wax saameyn leedahay? Intaasoo kale ka tahay wax walba Ilaahay.
Waa maya.
Dhegaysta, waa dhargiisii xilliga subaxda aroorta hore kaca, salaada Ilaahay dukada, laba ragco sunna raaciya. Markaa wax fahmi weysiin adkaarta akhrista, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Malacay kugu ta Ilaahay kugu taajkariya. Okay, arrin kaloo siraa idin sheegaya, inta qurbaha joogto tufaax gata. Maanta arrin siraa idin sheegaya, tufaax gata, tufaax saaxiibadiina la shaqeysiiya tufaaxa, saddex xaba afar xaba tufaaxa iska qaata oo dhaqan bac nadiifa ku rida. Markaa xabad googoosanayso qofka waa dad kalena siiya. Arrin kaloo sir ma idin sheegaa?
Arrin kaloo sirm idin sheegaa.
Ha, caaw noo sirbax, noo sirbax.
Arrin sirm idin sheegaa. Markaad meel aadaysaan, caag biyaa qaata. Inta ka badan dhihi maayo. Markaad meel aadaysaan, caaga biyaha, qajaclaha biyaha maaragta, qaata. Qofka cilmigaas aan lahaynow, wax badan maskaxda ka shaqaysii.
Niyo, caaga biyaha waa ku xarakoonaa, gacanta ku qaadanaaye, naga dabagey.
Muhiim jiddan waa.
Wallahi bilaa, caaga biyaha oo caag yarkaa ku jira gacanta lagu qaataaba inta badan.
Caaga biyaha waxyaabo aan hadda inta ka sheegin oo muhiim kugu yahay. Caaga biyaha intaa waato, majority dadka saaxiriinta ah iyo ishu labada kugu dhici may.
Alxamdulilah, caagaas biyaha maba ka tago aniga.
Kokoolo maaha yaa ifaanta maaha, caaga biyaha cadaa la rabaa.
May, biyaha cadkaan ka hadlaya, biyaha cadka caag yarkaa ku jiro.
Daahir, hal mar faatixada ii mara.
Waayo, faatixada soo marno faataxa.
Haa, faatixada umarna gabadhan.
Haa, habeen kasta kiisaan qaadnaa, caawa aan cabaar sheekaysanno, nagu qaata.
Midda kale, caagaasaan kusoo xasuustay guryahan Xamarweyne ku yaalla iyo Waaberi iyo caagaa ka laalaadi jiray biyo markaa kuwada hore gashabo. Haddaan fahmay sirta.
Taas waa biyaha maanyada.
Haa, aan arki jiray.
Laakiin burjigu afar, burjigu shan ka kacaadaya, laakiin afara ugu awood badan. Burju maa'i.
Kow.
Burju naari.
Labo.
Burju turaabi. Iyo burju hawaayi.
Okay, waxa waa cilmi, cilmi wallahi, thank you.
Burjiga biyaha.
Haya.
Burjiga dabka.
Labo.
Burjiga ciidda ama turaabta.
Turaabta.
Iyo burjiga macnaha hawada.
Hawada.
Ah, maxaa biyaha loo hormariyey marka waay?
Okay. Biyuhu yaa kaga warrama marka biyaha kaga warramaya. Biyaha qaada dabaa ku shubta, dabaa ku shubta, dab baxayo.
Waa diminayaan.
Biyaha qaada ciiddaa ku shubtay, dalagaa ka soo baxay, raysa soo saaree. Marka biyo iyo lasoo helo carro, raysaa ka soo baxaya inta badan. Okay, biyaha qofka cabbaaya, xoolaha cabbaaya, geedaha cabbaysa.
Aayaddiina maxay ahayd, Daar adaa ku watee? Wajacalnaa min
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Afalaa yuuminuun baa Ilahay leeyahay.
Okay, haddaba biyuha burjigooda afar usii kala baxa. Afar waxaa la kala yidhaahdaa biyaha oo roobka waa burji ugu sarreeya burjiyada. Roobka waa barakaysan yihin samada, wax kasta samada ka yimaada waa barakaysan yihin, samaday ka yimaadaan. Waxaa ku xiga baxarka, badda.
Biyaha badda.
Okay, waxaa ku xiga biyaha ceelka. Saddexdaas biyaa jira, saddexdaas biyo: biyaha cirka, biyaha badda iyo biyaha ceelka. Ciidda waa saddex. Marka ciiddana burjiga saddex ka kacdaa. Marka waxaa la yidhahdaa qofka ismaagiisu waxaa lagu fiiriya hadduu xiran yahay, wuxuu ka kacaa biyaha roobka, ama hadduu magacay da u dambeeyo ama ra u dambeeyo ama sa u dambayso ama wa u dambayso ama ma u dambayso, uusan a iyo u dambaynin furayn. Waxaa la yidhahdaa ama burjiga wuxuu ku fadhiyaa biyaha roobka ama wuxuu ku fadhiyaa turaabta oo naari matid, ama waxaa tahay maa'i ama turaabiyaa tahay. Okay, haddaba ciiddu meeqay u kala baxdaa burjigeeda marka? Carre madow, carre gaduud iyo carre cad, waa saddex kale maaragta. Hadda may fahamteen? Okay, qisaa jirta niyo, qisaas maxay ahayd? Qisa cajiibaa jirta hadda ka hor. Fiiri, hadda ka hor ma ogtina Cumar bin Khadaab in nin u yimid radiallahu canhu uu ku dhahay, nin waxaa jiro qur-aanka oo dhan korka yaqaana, meeshuu ku soo degay, masaladu soo degay, Wuxuu xambaarsan yahay nin aan soo arkay in uu Cumar xanaaqay. Maqashaada ka hor Cumar xanaaqay oo yiri, waa ku macso inaa kugubaa. Ninkaasuu ku yidhi Cabdullaahi bin Mascuud. Markaas soo degaa la yidhi, kamaa wuxuu u soo degaa la yidhi isaga dhanba inuu habi soo noqonaa, sababta runta loo sheegay. Habeenna waxaa la yidhi Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sadiiq iyo Cumar oo wada socda yaa waxay maqleen Cabdullaahi oo salaad u taagan oo akhrinaya Qur-aanka. Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu dhahay kamaa wuxuu u akhrinayaa buu yidhi si uu soo degay Qur-aanka, Qur-aanka si uu soo degay oo Malaku Jibriil uu ugu meeriyey, kamaa saasuu ugu akhrinayaa. Marka waxaa dhacday habeen anigu qisaas maaqa meeshan ka dhegaystay, waa soo maray, waa soo akhrista, laakiin nin sheekoo ka hadla ninka waa ma xasustana, waa dhegaystay mar adii dhowr sano ka hor. Habeen iyo safar leeyahay waxaa soo baxay Cumar bin Khadaab. Markaas wuxuu dhahay, dadkan safarka ah bal soo weydiiye maxay ahaayeen, xaggee u socoteen? Nin baa hadlay, waxaan u soconnay beynu heblaayo, waxaynu ka nimid beyne heblaayo. Cumar markii loo sheegay wuxuu yidhi, dadkaas nin cilmi leh oo khatara aa dadkaan habeen madowle suma jeeda mogta yaa ku dhex jira wuu yidhi. Dadkan